Waxaa la isku soo raacayaa waxqabad itusoo itaabsii ayaa dadkan ku hanan kartaa. Haddaad adigu tanaasul waa inaad, waayo adigiibaa raba inay wax kuu hirgalaan, waa inaad tanaasul badan samaysaa.
Good.
Ma garata? Waa in haddii ay kugu qasabto in aad wax u badiso ood ayaga u badiso, waa inaad badisaa, waayo meesha aad u socotaa ka weyn inaadeer waxa meesha hankaaga iyo higsigaaga waa inaad sacrifice u samayn kartaa, waa inaad sacrifice garaysaa. Tan kale, inaadeer, xildhibaanadan baase aad tirsanayso, wadanku one man one vote buu gelayahay. Xildhibaanadan waxay kaga shaqayn doonaan? Maxayse qaban doonaan? Waxba ma qabanayaan. Haddii doorashadan lagu dhaafo, wixii ka dambeeya wadankani wuxuu u socdaa one man one vote. Codkaaga iyo cididaadaad ku ciilbaxaysaa. Xildhibaanadan inaadan meesha waxba ka qaban maayo, waxna kama aha.
Caqli, bal nin kale ka waran, khasaaraha anaa u badanaya.
Khasaaraha iyo khasaaraha dhulkaagii baad ugu badanaysaa, ma dhul Warsangeli baad ugu badanaysaa marka?
No, dadkana liidkii.
Horniman yahow, cabsidan kuwa cabsanayowna cabsida iska daaya. Kuwa horgalayaasha cararaya baabuurta shidaalka ugu shuban yahowa, baabuurta iska baarkin gareeya oo wadankiina aamina. Cid cararaysaa ma jirte.
Caqliga waad mahadsantay, in yar waxaad u dul istaagtaa.
Taa nin Majeerteen ah oo maanta odhan lahaa Warsangeli laandheerihii sandaladii bababa faanka saas saankaa saasaa gacmaha saas loogu sidi lahaa, gacmaha saas loogu sidi lahaa. Meel walba waxaad arki lahayd iyadoo lagu casuumayo oo calamadoodii saa loo bahlaynayo. Inaadeer, nimankan marka haddii markay Majeerteen u tagaana la soo caayo, inagu markaynu tagna aynu nidhaahno cayno. Inaadeer, war anigu inaadeer ma garan karo siyaasadiina riyada ku salaysan. Anigu wallahi ma fahmi karo. Horta qolo waaban ogahayba, qolo waan ogahay, iyaguna way ogyihiin. Qolada ah hanaloo joojiyo, hanaloo joojiyada haya ee loo joojin waayey guryaha ku xidhan, anigu waan garan karayaa. Ee caytamaya eele muxuu Warsangeli isagii baan waxba haysan, muxuu nagu soo kordhin karaa, maxaa noogu soo kordhin? Qoladaas anigu waan garanayaa. Waxaana jirta awooddii inaadeer labada jabhadood iyo isimadu way dhammaatay.
Good.
Awooddii isimadu ay lahaayeen, isinkuu doona ha ahaado, hadda anu mid gaara ma sheegin, isimada awoodoodii ay Dhulbahante ku hor fadhiyeen, walaal, way dhammaatay. Awooddii jabhadaha labada geesoodna way dhammaatay. Hayna waalina. Marka maamulkeenu sacrifice buu rabaa, sacrifice buu rabaa, walaal. Waa waryaa, Isaaq baa waxay haystaa Faratoon iyo Indho Indho. Mushahar bay siiyaan, logistic waxay siiyaan, maxay ahayd, transportation bay siiyaan, staff baa ilaaliya, renti bay ka bixiyaan. Maxay u qabtaan Indhe Indhe iyo ina Koore? Muxuu qabtaa maanta? Muxuu qabtaa?
$30,000 buu qaataa Faratoon.
Ma garatay? Daraa gabadh baa lahayd had noo hadla, war noo hadla, war dhimanayo ba'nay noo hadla, war dhaxal wareegnay noo hadla. Xitaa hadalkii bay gabeen iminka, inay hadlaan xitaa way gabeen. Still rag baa
Taatiri noo hadla caqligan.
Mid Isaaq oo Isaaq ah oo cayso le nimankan ama ha hadleeno arrintan Laascaanood ka jirta, ha noo hadleen, war noo hadla, haddii kale naga taga. Xitaa maanta waxa laga laayay inay soo istaagaan saxaafadda wax yidhaahdaan, kelmadaasaa xitaa laga barya. Iska dhaaf waxay qabtaan. Rag baa haystaa, waxay ku haystaa asloonka ay halkaa ka muuqan. Waxay fahansan yihiin maanta haddii la wada hadlo oo Soomaaliya iyo Somaliland inay nin Dhulbahantaa soo fadhiisiyaan oo yidhaahdaan kaniba waa Dhulbahante, waxa weeyaan waraaba utaag.
iyo beesha Caalamka.
Waraaba utaag. Puntland baa waxay haysataa 17 xildhibaan aan waxba u keenayn oo taxi u keenayn, aan waxba u haysan bay halkaa ku haystaan. Maxay u haystaan oo mushaharka u siinayaan? Waay bay u siinayaan? Waa waraaba u taag. Harti is harti bay u taagayaan iyo hoog iyo ba iyo Xasan Sheekh ay ku xumaynayaan bay u haystaan.
Bal ku dhufo dhoodimeer oo caqli raalahow, bal waxaad ku dhufataa 17 xildhibaan sanadkii bil walba $3,000 oo aan tiri.
Maya, anaa lay sheegay, anaa mid horgala waraystay. Lacagtay qaataan intaa waa ka badan tahay, laakiin total ahaan baan u sheegayaa, ilaan qaar badan baa yaacayo oo yaacitaanka shakigii baa nagu jiray.
Sheeg.
Waa 5,000, waa shan.
Bal 17 qof oo min sanadla ah 5,000 ka war bil kasta.
Haa. Mid halkan yimi baa qolaan u dirno, waxaan niri bal oo Oo weliba, haa, oo weliba guddida dhaqaalahana ku jira.
Madaxweyne ku-xigeenkuna 10,000, 20,000.
Markaa wuxuu yidhi bishii 7,000 baan qaataa, 7,500, 5,000 oo mushaharka ah iyo guddida dhaqaalaha aan ku jiro oo 7,000-a, 2,500.
Marka adigu fiiri, marka aad
Ahaan celcelis ahaan waxaan ka soo qaadayaa in wuxuba ay 4,000 qaataan celcelis ahaan, maadaama qaybtooda ay jirto macnihii shaqooyin kale oo kistalaa qabto oo intaa ka badan. 4,000 ku dhufo celcelis ahaan.
Maxay qaataa marka 12-ka bilood?
Wuxuu gaadhay xitaa inuu waraysto dhaqaalaha soo gala intuu yahay, inuu sii socdo waad aragtaa, war badan buu urursaday.
Oo sideed wasiir dheer.
Ma Maqlaysaa? Bishii waa 68,000, 17,000.
Bal ka war.
Waa markaan yareeyey weliba oo celcelis ahaan aan idhi de waad garanaysaa maxay
Imise nin baad wareysatay? Imise nin baad wareysatay?
68,000 sanadkii waa milyan, waxay dhiman tahay 200,000, waxay boqol iyo waxay dhiman tahay adigu 74 bay sanadkii milyan dhiman tahay.
Garaad, yaad wareysatay adigu warkaas?
Inaad Waxaan wareystay dee annaga saa nooguma warramayn bee, nin baa halka noogu yimi beri dhaweyto, markaa dee wararka waa laga daawaday oo xalfad baanu lahayn Khaatimo, oo ninkii Dhubaantay xalfadda Khaatimo odaygii ku yara adugu dee ma garanaysa, waana tiimka dee aad iyo aad dee hindidii weyna aani jiray hartiga baa nuu dirnoo warkaa keenay.
Warkaas ka dhaca. Ya.
Marka intaan idiin sheegay weeye, ninkaasi 7,000 iyo isagu 500 buu sheegtay bishii, maadaama guddida dhaqaalahana ku jiro baarlamankana shan
Sideed wasiir dheer tahay, afar iyo 42 agaasime dheer tahay, madaxweyne ku-xigeenkii dheer yahay, ciidamadu dheer yihiin, wasiir ku-xigeenna dheer yihiin.
wasiirra ku-xigeen dheer yihiin,
Ka war waa 2 milyan waa ku baxlaa Dhulbahantay ama 3 milyan.
Maxay u haystaan marka maanta today wuxuu Dani ugu dhegan yahay maxay tahay?
Keliya danta uu ka leeyahay beesha caalamka iyo dowladda federaalka.
Haa, fiiri adiga marka in aad adigu dad marka aad haysato warniyo ninka Tiinle ee xildhibaanka aad siiso, jifo dhan oo Tiinle la yidhaahdo ayaa kusoo hirinaysa. Jifo dhan oo Tiinle la yidhaahdo dhul ay degan tahay ayay ayagu calankaaga geynayaan. Jifo dhan oo Tiinle ayaa adiga waxaan ku yidhi ciidan kuu noqonaysa oo dhegahooda iyo indhahooduba adiga ay kuu shaqaynayaan.
Ma caqliga waxaasoo dhan aan iskuma haysano. Eeg, waa ognahay dad Khaatuma Khaatumana Inaad laba arrimood baa horta dee afkii baa reerihii weynaaday oo saanu moodanay way nagaga ballaaratay.
Maxaad maxaad haysaa? Maxaad ka welweleysaa marka?
Annagu waxaanu islahayn dowladdee ma garanaysaa iska qumquma iska samaysta. Horta baasha gambadh gaaban oo xisaaba oo aan wallaahi laysaga ogolayn.
Maxaa rabteen oo maxaa rabteen in wax lagula yeesho marka?
Inaad erikaadiida de inaad dadku waa in la tixgeliyaa populationka iyo deegaamada iyo sida dadku ugu kala badan yahay, waa in laisu tixgeliyaa la
Taa mar walba waad ku sarraysaa saldhigga lambar wanka ku ah.
De maxagee number one kagana baashi markaad celcelis ahaan reebto 50-50 bay kusoo dhacday baashi kow. Horta 50-50 waa banaankaa lala mara, halkaasaa loola dhaqaaqa.
Haba ku Haba ku dhacdo fifty fiftyga.
Ha loola dhaqa Wallaahi waa 50-50 waan ku guddidii baad aragtaa, maxaa haytay xisaabi aad badde halkaa soo saaro, guddidii sida loo qaybsaday baad aragtaa, maxaa haytay laysaga kici maayo short oo weliba
Dee waa 35 iyo 38 guddidu.
Dee 35 iyo 38 maxaa isdhigayn? Saddex number baysan, saddexdii number ma ba Ogos labo iyo Tiinloo banaanka loo sii saaray iyo Cabaas Musoo banaanka loo sii saaray iyo balaayo dhan.
Inaad Inaad waa caadiye sii de adigu soo
Ha, waa sida ha arrinkaas horta wuxuu Suldaanku wuu hadlay, saa ku hadlo intii buu inoogu celiyey iyo weliba suldaamo kaluu soo kaxaystay.
Suldaankina wuu hadlay baa laleeyahay. Muxuu yidhi markaa?
Marka horta now dee waxa weeye nabadgelyuu diray, si fiican uma dhegaysano, wax khayr qababa dee kama sugayn, laakiin xataa mid hebelkaa Cartan oo hadlaya, Suldaan Cartan oo isna hadlaya arkayoole anagu de meelba xataa suldaankaasi waxaan fahmi waayey. Wuxuu ku leeyahay ninkaasi waa ninka xitaa afkiisa kasoo saari la ee aanu labada sano kasoo saari la'nahay. War bal meeshan baasaad leedahay talada deegaanku reer Sanaag meel bay taallaa, bal meesha caddeeyo, haddaad doonto Puntland ku sheeg, wallaahi waa kasoo saari lahaa. Hadal kasta wuxuu noogu soo gabagabeynayaa Taladu meel bay taallaa. Talo xaggay taallaa? Ma badday taallaa? Ma Somaliland bay taallaa? Ma macnihi ma Calmiskaad buuraheeday saarantoo taladu taallaa? Ma Soomaaliyay taallaa? Ma Puntland bay taallaa? Ma annagayna taallaa? Ma Imaaraadkay taallaa? Wallahi ma naqaano. Wallahi ma ninkaasaa noola gogoy war imtixaana Ilaahay meesha noo soo fadhiisiiyey. Warni reerku waa wada cintile, reerku inaad cintile baa. Marka suldaanka saakana wuu inoogu celiyo, wuxuu taladii meel bay taallaa, meel allaa meelay taallana garan maayo, wuu sheegi laayay, nag ka soo saari weyn. Marka nin horta
Taladaa raadinaysaa marka maxay tahay?
Dee talada Sanaag buu ku dhahayaa meel bay taallaayo, meeshay taalla caqligay noloshii ma sheegin walaahi.
Marka adiga talada maxaa ku daba dhigay?
Waxay dhaba dhigay dee xitaa maxay haytee, waxaan qiimeyn lahayn bal meeshay jirto uu la aaday sida xaaladdu tahay, laakiin mar haddii laba sheegi waayey, walaa adayg baa soo socda. Anu in adeer waxaan islaa
May maxaa shacab waxaanaad ka baqayso balaayadan?
dee baashu 50 50 50. Horta in adeer baashu may lahayn, ila run baa Ilaahayna jecel yahay. Anu waxaan arkaa qaybtii saami.
Maxaad haysataa adigu marka? Maxaad miiska la timid?
Dee anigu maamul soconayaan meesha la imi oo Khaatumo la dhaho oo guuraya baa inaan meesha la
Haa, ninka kalena muxuu meesha la yimid?
Dee isaguna Maakhir waa ogolahayba, Maakhirtaa uu leeyahay.
May, Maakhirta iskaba tuurba, muxuu kaloo la yimid?
Warsange dee bad iyo wuxuu wataa iyo Warsangeli iyo reer Maakhir.
Reer adiga degaan, adiga fiiri, adigu degaan degaankaaga la mid ah oo saddex degmo ah buu wataa kow, adiguna afar degmaad meesha la fadhidaa, isna saddex buu la yimid kow. Waxaadan haysan buu la yimid oo wuxuu la yimid dekeduu la yimid iyo bad buu la yimid oo dowlad iyo deked iyo dowladi waa la isla tuuray. Degmooyinkana mid baad dheer tahay. Wuxuu kaloo la yimid resource kale oo dahab iyo copper iyo zinc iyo adduunyo iyo aadan adigu haysan oo resource oo buuro dhan ah ayuu la yimid. Adigu lamaad iman.
Maya, caqliga waxaaba waa qaatay, xitaa kota kotaka waa ogola ee annaga mar keliya manala badda manala geynaya waa ka horeysa taasaaba shaki ku jirta.
Badda Inaadeer, badda waa tegaysaa. Badda ku tegi maysid sidan aad maanta tahay iyo qayladan iyo wacwacdan ku tegi maysid. Badda waxaad ku tegaysaa inaad isdulmi. Anigu kuma lihi, anigu isdulmi kuma lihi. Laakiin waxaan aan rabaa maskax caafimaad qabta inaad intaad ku fikirtaan, at the same time duruufaha kugu xeeran ayada naftigeeda aad adigu miisaanto ood qiimayso. Nimankan aad la dhiilgaraynayso, optionada ay leeyihiin, dadka aad la dhiilgaraynayso, waxa aad doonayso, waxaad doonayso, waxaad ku gaari karto. War dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Reer Xamarku waxay yidhahaan dan markaad leedahay maqaar ey oo nijaaso ah baa loogu fadhiistaa. Adigu danta aad maanta leedahay ee ugu weyn waxay tahay maamulkani inuu dhammaystirmo. War maamulkani siduu ku dhammaystirmi lahaa, you have to inaad accept garaysaa, xitaa haddayna kuu cuntamaynin waa inaad accept garaysaa. Waayo maamulkan beri haddii lagaaga cararo xitaa, oo sida aad sheegayso ku riyootay xitaa ay dhacdo lagaaga cararo, war waxaagu waa kuu sharciyeysan yihiin, salmugii baad u fadhidaa.
Ah, sharciyadda uun federaalka ka fikiraysaa, khalaas.
Taa marka ay dhacdo, war